Nin kasta oo idinka mida ciidanka askarta ka mida waxaan dallacsiinay min hal derajo ayaan dallacsiiyey kow.
Taliye, magacaa ha jiro, magacaa ha jiro. Saakay ummadda Soomaaliyeed waxaad aragtaan ciidankii xoogga dalka oo gebi ahaan min hal darajo laga safay. Sababta keentay maantay ciidan saa meel u fadhiya in intuu taliyuhu soo dul istaago ou yidhaahdo gebigeen sida aad u joogtaan min hal darajo ayaan dusha idiin suray, maxaa u sabab ah? Maxaa u sabab ah? Maxaa xilligan ku soo aadiyey ayaad is leedahay? Ninka hadalkaasi ka soo baxay waa taliyihii ciidamada xoogga dalka, mudane Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow, oo ugu khudbaynayay ciidamadii xoogga dalka furmaha ugu horeeya ee looga jiro la dagaalanka argagixisada iyo sifaynta deegaanada dalka. Maanta anigaa kaa dabageynaya xilligan waxaa ku soo beegaya. Fadlan muuqaalka iga sheergaray, nacallaa shaydaan ku taal. Maantay waa cibaado muuqaalkani, maantay waa cibaado ee kala gaarsiiya ummadda. Hagarta iga daa maantoo kaleetood qof Soomaalinimo ee damqanaya ima hagradee hayagrane. Muuqaalka sheergareeyo logsaan. Haddii aan ku bilaabo, waxaad soo daawateen ciidamadii xoogga dalka ee saas meel u wada fadhiya. Taliyihii ciidamada xoogga dalka inta dhex istaagay dhahay: askari kasta ee idinka mid ah maantay min hal darajo ayaan dallacsiiyey, min hal darajo ayaan dallacsiiyey. Horta ciidamada xoogga dalka ee maantay la wada dallacsiiyey gebigood min hal darajo guudka loo suray waan u hambalyaynayaa, laakiin waxaa laga rabo iyo sababta loo dallacsiinayo ayaan u sheegayaahe. Maantay dhagaha ii fura. Maalmihii lasoo dhaafay waxay ummadda Soomaaliyeed isla dhex martay ciidamadii waa la muraal jabiyey, ciidamadii kala shaki baa soo dhex galay. Horta marka ugu horraysa in hadalka Soomaalidu ay social media saas iyo saas iskula dhex marayso in la yidhaahdo waa beentiin oo muraalkooda la dhiso, axad kasta ee ka mida ciidamada xoogga dalka na hal darajo dhag lagu yidhaahdo ayaa looga dan leeyahay, oo ciidamadu ayagoo muraal leh ay hawsha laga rabo oo ah la dagaalanka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab u dhaqaaqaan ayaa loogu talagalay darajadaa. Horta qabsada darajadaas maantay madar bay taagan tahay. Horta darajadaa qabsada, waan idin raaciye, darajadaa qabsada. Sidoo kaleetood kaalinta labaad ee la idinka doonayo waxay tahay in aad dagaalka gashaan weliba si dardar leh, one week, one week aad uga soo saartaan Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Mudug khawaariijta ku jirto, si phase-ka labaad aan u bilowno sida ugu degdegta badanne. Meeshii shalay la rabay adinka in la idin muraal jebiyana, cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo afku shabaablaha muraalkooda la jebiyo, muraalkooda la jebiyo. Cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo afku shabaablaha, kuwa maantay siyaasadda ka raadinaya la dagaalanka khawaariijta arxanka daran, kuwa maantay siyaasadda ka raadinaya cadowga Soomaaliyeed afku shabaablaha, in ayaga muraalka la jebiyo, qalbadda lagu dhifto, halkii ay rabeen inay adinka idinka qalbi jebiyaan. Saakay darajadaasu waxaad ku hesheen inaad cadowga qalbadda ku dhifataan, inaad cadow kalkaalka qalbadda ku dhifataan, in aad deegaanada Soomaalida ka sifaysaan cadowga, muraalkiinuna ou dhisnaado, maadaama aad ogaateen dowladdiinnii inay idiin heelan tahay, wax walbana idiin huri karto. Soo dhowaada, soo dhowaada, aan galno dagaalka. War ma dhinne, dagaalka aan galno, war kaleetood ma dhinne.
Ma rabtaa inaad barato Qur-aanka Kariimka xifdigiisa, qiraa'adiisa, tajwiidkiisa sida ugu wanaagsan, adiga iyo ubadkaaga, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Madarasada Culuumul Qur'aan Online ayaa sida ugu wanaagsan waxaad uga baran kartaa caluumta kala duwan sida higaadda, caqiidada, tafsiirka Qur-aanka. Haddaba haddii aad diyaar tahay, waxaad haysataa jaaniska ugu.
Wanaagsan, fadlan kala xiriir telefoon WhatsAppka shaashadda kaaga muuqanaya.
Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka iga share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.